Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camir Shakeyti ayaa booqday isbitaalka Madiina iyo isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee la geeyey dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay weeraradii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka geysatay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa mid mid u booqanayay bukaanada ay waxyeelada soo gaartay, iyagoo warbixin ka dhageysanayay dhakhaatiirta isbitaalka, sidoo kale gaarsiiyey deeq lacag ah oo ay ugu talagaleen in ay noloshooda ku maareeyaan. Mas-uuliyiintan ayaa dadkii dhaawacyada ah oo ay la kulmeen waxay kaga tacsiiyeen dhibaatadii ay argagixisada u geysatay.
Waxaan soo booqannay dadkii xalay dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxyadii isxigay ee ka dhacay magaalada, sida ay u kala daran yihiin iyo xaaladooda caafimaad inaan ogaano ka maamulka gobolka Banaadir ahaan, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaasha degmooyinka qaar. Alxamdulilah, dadka aan halkan ugu nimid ama isbitaalkan hadda aan joognay iyo isbitaalkii kale Madiina aan soo marnay oo inta badan dhaawacyada la geeyey, aaday u yaraayeen dadka maaragtay aadka halista u ah oo dhaawacyadii soo gaaray aad kula daran, ilaa iyo hal wiil oo yaraan aragnay. Waxaan u nimid ka maamulka gobolka Banaadir ahaan inaan la qaybsanno shacabka dhibaatadii soo gaartay oo aan u muujinno inaan diyaar u nahay wixii aan la qaban karno aan la qabanno. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynayaa wixii qofkii halkan wax looga qaban waayana inaan u raadinno inaan caafimaad annagoo kaashanayna dowladda dhexe ee federaalka inaan caafimaad dibadda u dirno, qofkii caafimaadkiisu halkan wax looga qaban karana inaan inta isbitaalka uu ku jiro aan ku ogaano xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba hadduu Alla idmo. Dhibaatadan dhibaato soo noqnoqoto weeye muddooyinkii u dambeeyey, laakiin shacabka gobolkan Banaadir shacab adag oo runtii usoo dulqaatay weeye oo dhibaatooyin intaan ka badan umana joojin doonaan noloshooda iyo horumarkii ay ka wadeen gobolkan. Dhibaatooyinka noocan oo kale ah waana sii socon doonaa hadduu Alla idmo, horaan u soconaynaa.
Madaxda maamul gobolka Banaadir ka socotay ayaa ballan qaaday in dadka dhaawacyadooda culus yahay ee aan dalka waxba looga qaban karin loo qaadi doono dalka dibaddiisa, iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya. Nuur Siciid Taliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.